Maamulka gobolka Banaadir ayaa boqolaal kun oo dollar ku wareejiyey maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ka yeeshay arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo qaar ka mid ah uu ku socdo dayactirka. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ugu horeyn waxaa la guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Wadajir deeq lacageed ay sheegeen maamulka inay uga qayb qaadanayaan dib u dhiska wadooyinka, waxaana lacag ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ee gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulaahi Afrax. Lacagtan ayaa cadadeeda lagu sheegay 100,000 oo dollar.
Inaan lacagtaas ku wareejiyo waa 100,000 oo dollar waaye, 100,000 waaye. Mashruuca dalkaa ku dhiso $1 akoonkaas ayaa laga soo saaray. Waxaan haddana ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Wadajir iyo guddigiisa ayaan ku wareejinayaa. Marka idinkuna markhaatigana.
Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda amniga Maxamed Axmed Diiriye.
Laba qorshe ugu muhiimsaneed. Labadaas qorshe oo waxay kala ahaayeen: qodobka koowaad, waxaa jiray jidad magaalada Muqdisho hadda ka hor laga fuliyey oo dhammaantood dhammaaday oo la furay, laakiin sida jidka Buulaxuubey oo kale lacagtii loogu talagalay ay weli maaragtay hawshiisu ay socotay, maxaa yeelay shirkada maaragtay dhisayday. Marka qiimo waxaa jiray, lacag waxaa jiray guddigii ka shaqaynayay shirkaas iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada fadhiisteen. Markii ay awoodi waayeenna guddoomiyaha gobolku uu go-aan uu qaatay uu ah inuu ka kaalmeeyo lacagtaas. Marka arinteeda oo guddigii iyo degmada Wadajir guddoomiyahoodu ay maanta shirka ka soo qayb galeen, halkaasna lagu guddoonsiiyey 100.
Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dhiso jidadka Muqdisho, hase yeeshee waxay kusoo beegmayaa xilli ay dadaal dheer ugu jiraan sidii loo dayactiri lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho. Rawda Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga SBC.